شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii 26aad ee aan u hadlaynay fiqhu lcibaadaat. Waxaan ku guda jirnaa soomkii iyo axkaamteedii. Waxaana u soo wardambeeyey soonka waxyaabaha burinayo in layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaa cunidda iyo cabidda. Waxaa labaad oo soonka burinaya wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux, yacni shay wax, yani wax uun inay kaa galaan meel furan, afkaaga iyo meelaha lamid ah. Alcayn waxaa laga wadaa shay-un taraahu alcayn, waa wax isha arkayso. Joofna waxaa laga wadaa huwa dimaaq, yani maskaxda. Maskaxda haddii wax ay kaa tagaan ee biyo kaa gaaraan oo kale, adoo luqluqanaya oo kale, way gaarayaan, way burayaan soonka. Ama dhuuntaada haddii biyo ay ku tagto, ama calooshaadii biyo haddii aadaan, ama wax kale haddii aadaan, soonka wuu burayaa. Manfad maftuux, yani meel furan. Meel furan waxaa laga wadaa ahaan afka, dhegta, waxaas dhan way furan yihiin, xibnaha labada xubinka way furan yihiin kulli. Marka falqitratu min aluduni muftira, haddii dhegta goojo laga qaato way burinaysaa, liannahaa manfadu maftuuxun, maxaa yeele waa meel furan. Waalqitratu fi lcayni gayru muftira, laakiin isha haddii goojo lagaaga shubo soonka markaa burinayo, maxaa yeele isha meel furan oo sii furan ma aha. Waalxuqnatu asharjiyatu muftira, haddii xididka lagaa duro oo lagaa siiyo cirbad lagaa siiyo way burinaysaa, maxaa yeele lianna asharj munfadu maftuux, maxaa yeele xididku waa meel furan. Waalxiqnatu alwariidiyatu laa tuftur, ama sinta haddii lagaa duro makaa burinayso, lianna alwariida gayru maftuux, maxaa yeele meesha ama garabka ama sinta haddii lagaa duro meel furan ma aha. Wa hada kulluhu aydan bishardi tacamud. Tan yani waxaa laga wadaa in kis cad aa u sameyso, laakiin qofkii nisyaan u sameeyo xisaab kuma jirto. Sidoo kale soonka waxaa kaloo burinaya haddii adoo weys qaadanaya oo kale luqluqashadii iyo sandaarashadii aad ku xeel dheeraato ee dhuunta biyo kaaga tagaan ama maskaxda biyo ay kaaga cararaan, soonka way burinayaan. Qofkii laakiin haddii candhuuftiisii uu liqo iyo waxaas oo kale wax dhib ah ma leh. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah alqay' lmutacamidu fiihi, matag haddii si matag haddaa iskaga keento ama hadduu isaga kaa yimaado dhib ma leh, laakiin waxaa la diidan yahay mataga adiga inaad raadsato oo aad cadayeysato oo si fiican markaad si fiican carabka urugto oo matagii uu kaa yimaado oo adiga aad ugu talagasho, soonkaas wuu burayaa. Ama laakiin mataga haddii uu kaa yimaado adigoon filaynin oo labalaba intay ku qabato matag kaa yimaado adoo sooman, soonkaaga waa wadanaysaa, ma burayo. Maxaa yeele Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man daracahu qay'un wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un wain istaqaa'a falyaqdi. Abu Daawud iyo waxaa iyo Tirmidi. Nabi sal slam wuxuu leeyahay qofkii matag ka yimaada asagoo sooman, asagoo ugu talagalin, soonkaas wuu wadanayaa, mana soo celinayo. Ama qofkii iska keena wuu soo celinayaa. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah alwad'u camdan, in xaaskaagii maalin Ramadaan aa u tagto adoo og inay Ramadaan ay tahay oo xaaskaaga aad jamaacdo, walow min gayri inzaalin, xitaa yaysan shahwo kaa imaanin. Xitaa mar haddii aad jamaacdo oo xubinkaaga taranka iyo xubinkeeda ay isgaaraan ee isdhexgalaan, wuu burayaa soonkaagii maalin Ramadaan haddee tahay. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyli walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay cuna oo caba ilaa iyo habeenkii intay taagan tahay ilaa waaga uu ka baryayo, fajirka uu ka soo baxaayo, kadibna soonka dhammaystira ilaa iyo habeenkii. Dumarkana hala baashiroonina idinkoo masjidka ku caakifan oo ictikaaf ku jira. Khaytul abyad waxaa laga wadaa maalintii, khaytul aswadna waxaa laga wadaa habeenkii baa laga wadaa. Marka dumarka adoo sooman looma tago. Shan waxaa waaye waxyaabaha soonka burinayo alistimnaa'u, in shahwada ama manida aa iska keenta adiga oo aadan xaaskaaga ma aadan u tegin, laakiin adaa iska keenay.
See iskaga keentay? Bimubaasharati taqbiilin wa naxwihi, xaaskaaga adigoo la dhunkoonayo, adigoo la kaftamaya ayaa shahwadii kaa timid. Taas sidoo kaleete soonka wuu burinayaa. Oo mise biwaasidati lyaddi, ama adigoo gacantaada isticmaalaya aa iskaga keentay, soonka wuu burinayaa. Fain tacamada dalika asaa'im aftar, qofka sooman hadduu intaasi ugu talagalo way ka burayaan. Laakiin qofka ama in guliba calaa amrihi falaa yaftir, lakin qofka haddii uu yani oo asaga ka tambato wixii isoo iska jiifo ay ka yimaadaan iyo waxaas oo kale, soonka habeenkii oo kale ninka hadduu iska seexdo tusaale ahaan. Hada tukrahu lqubla uu leeyahay, yani qublada, dhunkashada maalin Ramadaan waa kiraahiyo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in shahwadaadii ee kacdo oo aadan iscelin weysa laga yaabaa. Amaa man lam taxarak shahwatuhu, laakiin qofka aan shahwadiisa aadan kicinin, falawlaa lahu tarkuhaa xasman lilbaabi, waxaa u fiicanba inuu iska daaya. Waxaan maalin Ramadaan waaye, cibaadada lagu jiraa, dumarkii iyo taataabashadoodii iska iloow. Nabi sal alay slam ayaa wuxuu leeyahay, Caaisha waxay leedahay, Nabi sal alay wasalam ayaa i dhunkoon jiray, i shumin jiray isagoo sooman. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, waxay dhihi jirtay Caaisha: "Wa ayukum yamliku irbahu?" Yaa ka hanan kara, yaa ka adkaan kara xubinkiisa taranka ah? Kamaa kaana rasul sal slam yamliku irbahu, sidii Nabi sal alay slam oo xubinkiisa ugu adkaan jiri, idinka ma ugu adkaan kartaan? Marka culimmada waxay dhaheen, macnaa kalaami Caaisha radi Allahu canha, Caaisha hadalkeeda waxaa laga wadaa annahu yanbagii lakum alixtiraazu can alqubla, macnaha shumiskaas iyo tataabashadaas maalin Ramadaan ah ka fogaada. Soonka waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah alxaydu walnifaas, gabadha haddii xayd uu yimaado ama ay dhasho ee umusho, labadoodiiba waxay ka mid yihiin cuduradii oo banaynaysay in soonka loo furo. Haddii gabadha ayadoo sooman dhiig xeyd u yimaado ama ay dhasho, soonkaas wuu burayaa, maalintaasna way soo qadaynaysaa. Abi Saciid Alkhudri ee wuxuu leeyahay, qaala fi lmar'a, nabi sal slam ayaa wuxuu ku ana rasul sal alay slam qaala fi lmar'a, nabi sal alay slam wuxuu ku yidhi dumarka, yani wuxuu markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: Waqad su'ila can nuqsaani diiniha, waxaa la weydiiyey, rasuul Allow, dumarka diintoodii waa nusqaan aa dhahdaye, maxay nusqaan ku yihiin? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Haddii gabadha dhiiga u yimaado ma soomeyso mana tukanayso, sooma ah? Haa, meeshuu ka imaado diinteeda nusqaan inuu yahay. Soonka waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah aljunuunu waridda, qofka inuu gaaloobo ama inuu waasho oo markaasi oo maskaxda ka tagto ama inuu waasho, walciyaadu billah. Qofkaas marka wuxuu ka baxaya, yani hadduu mar waasho waxaa ka baxayso mukalafnimadii wuu ka baxayaa. Sidoo kale qofka waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado waxyaabahan soonka burinayo, si uu u ogaado, u ilaaliyo soonkiisii inuu ilaaliyo. Ama laakiin qofkii afura, ma qoraxda inay dhacday ayuu u maleeyey, wuu afuray, kadibna waxaa u caddaatay qoraxda yani inaysan dhicin, uma tabayana annaha lam takun qad gaabat, badula siyaamuhu, soonkaaga waa burayaa, waana soo qadaynaysaa. Maxaa yeelay aadaankii iyo wixii loogu talagalay iyo qoraxda inay dhacdo si fiican iskaga hubi. Hadaa iskaga hubin weyso ee qoraxda inay dhacda aa umaleyso oo aad iska cunto, kadibna ee kugu caddaato in qoraxda aysan dhicin weli, maalinkaas soonkeedii wuu kaa buray, soonka waa soo celinaysaa. Aadaabu soomi makruuhaatihi, soonka waxyaabaha marka oo loo kiraahiye u ah iyo aadaabteedii. Soonka aadaab ayuu leeyahay, waxyaabo karaahiyana wuu leeyahay. Aadaabu soom waxaa ka mid ah lisiyaami aadaabun kathiira, soonki wuxuu leeyahay aadaab fara badan. Waxaa ka mid ah tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Afurka in la dedejiyo, yani dedejinta lagama wado waqtigeedi waqti aan ahayn sameey ma aha. Afurka xilligeedii waa in la sameeyaa. Maxaa Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Laa yazaalu nnaas bikhayrin maa cajalu lfitra", dadka khayrka ma zuulayaan intayba dedejinayaan afurka. Waxaa kaloo meesha ku jiro aadaabta soonka waxaa ka mid ah suxuurta. Suxuurta iyada sidoo kale waxay ka mid tahay aadaab soom bay ka mid tahay. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Saxuurta, maxaa yeele saxuurtu waxaa ku jirta barako. Walxikmatu min istixbaabi suxuuri waxa waaye, soonka maadaama loo sameeyey saxuurta, waxa waaye altaqawi cala asawmi, soonka inaad xoog u yeelato. Nabi sal slam wuxuu kaloo leeyahay: "Wastaciinuu bidacaami asaxri calaa siyaami annahaari", maalintii soonkeeda waxaa ku kaalmaysataan habeenkii aa saxuurataan. Waxaa kaloo ka mid ah soonka aadaabteeda ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo, suxuurta in dib loo dhigo ilaa iyo aadaanka labaad uu kasoo dhowaanayo aad cunto. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ummadeyda kheyrka ma zuulayaan intay dejinayaan afurka, saxuurka dib u dhigayaan."
Anas ibni Malik ayaa wuxuu leeyahay iyo Zayd ibnu Thaabit ayaa waxay la saxuurteen, way saxuurteen. Markay saxuurta ay dhameeyeen, qaama nabiyullaahi fasallaa, Nabi sal ly slam ayaa salaadii uu istaagay. Anas baa waxaan ku dhahnay, saxuurta dhammaanteedii iyo salaada galitaankeedii maxaa u dhexeeyey? Markaasu wuxuu yidhi Anas, 50 aayadood in la akrin karo ayaa u dhexeysay. Marka waxaa la diidan yahay in saxuurtii 6 sac habeennimo aa saxuurato oo ay isdhahdo aniga adhow ma soo kici kara iyo ma fiicna. Saxuurta sunnada waxay ku jirtaa in dib loo dhigo. Aadaabta soonka waxaa ka mid ah tarkul hujri min alkalaami, hadalka xun in laga tago, sida caayda iyo beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo nafta iyo waxyaabaha shahwaadka ah in oo yani laga ilaaliyo aa la rabaa, sida dumarka in la fiiriyo iyo heesaha la dhegeysanayo iyo waxaasoo dhan waa mamnuuc, ayagoo awalba xaaraan ahaayeen, bisha Ramadaanna way ka sii daran tahay. Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aanan ka tegi karin hadalka xun bisha Ramadaan, Ilaahay dan uu ka leeyahay ma leh inuu ka tago raashiinkiisa iyo biyihiisa. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan caayada iyo kaftanka badan iyo hadalka badan oo maalayacniga iyo in layska ilaaliyo, maxaa yeele soonkaagii ayay ku baaba'aya meeshaasi. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta soonka, waxaa ka mid ah aliqtisaalu can aljanaabati qabla alfajri, yacni fajirka wax yar ka dhiman yahay in janaabada aa ka qubaysato waa laga fiican yahay. Waa samayn kartaa, laakiin waxaa fiican in micnaha xilli hore aa isnadiifiso oo diyaar aa noqoto aa loo baahan yahay, oo fajirka usan kugu soo dhowaanin. Hadday kugu soo gaartana wax dhib uu keenayo ma leh. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay gabdhaha haddii oo xeedka uu ka go'o fajirka ka hor, ayagana inay isdahiriyaan. Lix, waxaa kaloo ka mid ah tarku alxijaamati, in laga tago istoobidda in laga tago, yani in laistoobo oo dhiig laiska shubo. Waxaa kaloo ka mid ah meesha raashiinka in la dhimiyo oo kale, waxyaabahaas oo kale, yani waa carabka inuu kugu tagaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan yani in soonka laga ilaaliyo ayaa fiican. Sidoo kale aadaabta soonka waxaa ka mid ah qofka markii uu afurayo inuu yidhaahdo: allaahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu, dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allahu tacaala. Wuxuu leeyahy: Ilaahu adan kuu soomay, risqigaagiina waa ku afuray, oonkii waa tegey, xididadii way qoyeen, ajarkiina wuu sugnaaday in sha Allahu tacaala. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah an yufitra asaa'imiina, dadka soo sooman inuu afur u sameeyo oo u quudiyo oo biyo iyo uu u diyaariyo aadaabta ka mid ah. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman kana lahu mithli ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Qofkii qof sooman afuriya, ajarkiisoo kale ayaa la siinayaa asagoon laga nusqaaminaynin. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta soonka kathratu sadaqa, sadaqada in la badiyo, wa tilaawati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo badinteedii, wa mudaarasatihi, qur'aanka in la isbaro oo si fiican loo barto, iyo ictikaafka masjidka in la ictikaafo, weliba 10-ka dambe ee Ramadaan in la ictikaafo masjidka ayaa ka mid ah aadaabta. Anas ibni Malik ayaa wuxuu yidhi: qiila yaa rasuula Allah, fa ayu sadaqati afdal? Rasuul Allow, sadaqa kee baa ugu fiican baa la yidhi. Markaas buu yidhi Nabi sal alay wasalam: sadaqatun fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeedii sadaqa aad ku bixinaysid ayaa fiican. Bukhaari iyo Muslim ayagana waxay warinayaan ana Jibriil kaana yalqa nabiy sal alay slam fi kulli sanati min shahri Ramadaan. Jibriil ayaa wuxuu la kulmi jiray Nabi sal allahu alay wasalam bil walba oo Ramadaan ah, xataa yansalikha fayacrida calayhi nabiy alqur'aan, ilaa uu Nabi sal ly slam qur'aanka uu usoo bandhigo ee isbarta labadooda isku celceliyaan oo ee bartaan. Makruuhaat siyaami, soonka waxaa kaloo karaaho u ah. Intaan waxay ahayd soonka aadaabteedii. Soonka waxaa fiican in laga tago oo aan fiicnayn, karaaha ah, tatamathulu fi mukhaalafati aadaab almadkuura, waxayna ka mid tahay aadaabtan lasoo sheegay ka mid tahayo. Fa bacduha yadkhulu fi lmakruuhi tanziih, qaarkood waxay soo galayaan makruuh oo tanziih ah, yani in laga dhoorsanaado ah, sida ka ta'khiiri alifdaari, afurka in oo dib loo dhigo oo kale waa laga fiican yahay. Tacjiilu suxuuri, suxuurta in la dejiyo oo ceshihiiba qofka dadaas dadkay ku dhahayaan aniga hadhow misoo kici karee, wixii waa iskaga casheenayaa, lama rabo. Suxuurta baraka ayay leedahay, barakada laga faa'iideysto xilliga oo barakadana waxay ku jirtaa salaada subax markii uu soo dhowaado oo wax yar uu ka dhiman yahay in la saxuurto. Markii oo dhammeysane salaada iyo saxuurta inay udhexeyso 50 daqiiqo in la eg, 50 aayad in la akrin karo in la eg. Qaarkoodna waxay soo gelayaan waxyaabo xaaraan ah, sida Xanta iyo isku dirka iyo hadalka beenta ay waxaasoo dhan soonka wuxuu ka yahay xaaraan ayuu ka yahay, in la iska ilaaliya loo baahan yahay. Maxaa yeele soonkaasi waxyaabaha burinayo way badan yihiin, in la iska ilaaliyo oo ajarkaagii meel cidlo inuusan aadin iska ilaali. Waxaan u gudagelaynaa hadda qadaa'u Ramadaan. Bisha Ramadaan see loo qadeynayaa? Yani qofka waxaa laga ama safar hadduu galay ama haddii uu xanuunsanaa oo kale, waxaaso dhan haddee dhacaan, soonka si usoo qadeynayaa. Almusaafiru walmariid, qofka jirin ama qofka safar ku jiro. Man faatahu shay'u min Ramadaan, qofkii Ramadaan wax ka taga asagoo xanuunsan ama safar ku jira, qofkaas waxaa laga rabaa soonkaas inuu soo qadeeyo intaan la gaarin ka hor soonka soo socda. Haddii uusan qadaynin, isagoo iska fududeysanayo ilaa ee soon kale uu ka gaarayo, qofkaas waxaa laga rabaa markuu afuraayo, markuu qadaynayane, fidyo inuu bixiyo, maalin walba hal madaal oo raashiin ah inuu bixiyo. Maxaa yeelay isagaa isyeelay. Mudkana waxaa laga wadaa cabir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 600 oo garaam, yacni waa nus kiilo oo kale, nus kiilo oo kale ayaa lagu qiyaasaa. Cudurkiisii laakiin qofkii hadduu iska daa'imo, cudurkii ahaayo weli ma bixin, qofkaas waxaa la sameynayaa falaa yajibu calayhi ila alqadaa. Qofkaasi waxaa laga rabaa keliya micnaha qado. Qofkan wuu xanuunsaday, xanuunkiisii waa iska socday ilaa iyo Ramadaan kale laga soo gaaray. Haddi marka ninkaasi marka la dhihi maayo isagaa dare usoo gaarsiiyey, xanuun baa soo gaarsiiyey. Markuu soo qadaynayo wuu soo qadaynayaa keliya, fidye lagama rabo. Laakiin qofkii iska fududeysta oo soon kale ku gaara, fidye waa laga rabaa qofkaasi inuu bixiyo. Fidyadana waa 600 oo garaam oo raashiin ah. Qofka hadduu geeriyoodo intuusan qadeynin ka hor, awood wuu heli waayey, wuu iska xanuunsanaa, wuu iska xanuunsanaa, waxaa la islahaa wuu ficnaana, wuu ficnaana, wuuna geeriyooday, dembi laguma haysta ninkaasi, wax oo dembi ah loo haysta ma leh. Ama laakiin qofkii asagoo fiicnaaday, isagoo soomi kara oo soo qadeyn kara, hadduu geeriyoodo, qofkaasi waxaa u soomayo weligiisi ayaa u soomayo si sunna ahaan ah. Maqsuudkana waxaa waye weli waxaa laga wadaa qaraabadaa laga wadaa. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofkii asagoo dhinta oo soon lagu leeyahay, qaraabadiisi ayaa ka soomayaan. Sidoo kale ma banaan, waa bannaan tahay, yani wayasixu soomu alajnabiyu canhu ida istadanat bidalika axadu aqaaribihi. Qof aan qaraabadiisa ahayn hadduu dhaho waa u soomayaa, waa loo fasixi karaa. Intaas waxa waaye qofka xanuunsan iyo qofka safarka ah qadeentoodii. Hadda waxaan galaynaa alkabiiru alcaajis walmariidu aladi laa yurjaa bur'uhu. Qofkan wuu xanuunsan yahay, caafimaadkiisa ma la rajeynayo. Qofkan hadda aan soo sheegaynay mariidka ahaa, caafimaadkiisii waa la rajeynayaa, laakiin qofkan caafimaad daradiisa way daahday, man la rajeynayo, ama oday waaye oo waayeel ah, see sameynayaan? Qofka waayeelka ah oo da'da ah oo haddii uu dhibaatoodo inuu afuro, wuu iska afurayaa, maalin walbana wuxuu iska bixinayaa hal mud oo raashiin ah, micnaha 600 oo garaam oo raashiin ah ayuu iska bixinayaa. Waajibna kuma ahan inuu soonka soo, yani asaga caafimaadkiisii aaba weli la rajeyneynin. Sidoo kale qofkii la og yahay cudurkiisa inuusan caafimaadeynin, qofkaas waa qofka oo waayeelka ahaa kii hadda aan soo sheegeynay. Haddana waxa waaye qofkan waa xanuunsan yahay, caafimaadkiisana mala rajeynayo, asagana sidoo kale waa iska afurayaa, maalin walbana waxaa laga dhiibayaa 600 oo garaam oo raashiin ah ayaa laga bixinayaa. Gabadha uurka leh ama gabadha wax nuujinaysa, ayagana soonka day ka tagaan, see u qadeynayaan? Waxay u qadeynayaan haddii waa la kala saarayaa. Madhabka Imaam Shaafici wuu kala saarayaa, wuxuu leeyahay gabadha uurka leh haddii ay u cabsato nafteeda ee soonka u furto, soonka way soo qadeynaysaa keliya. Gabadha nuujinaysa sidoo kale ayadana haddii ay soonka u furto nafteeda ee u cabsanaysa, soonka way soo qadeynaysaa. Ama waxay leeyihiin culamaa Shaafici, haddii uusan qofka ilmihiis dee u cabsado, yani gabadha uuree leedahay waxay istiri haddaad soonto ilmaha may wax kaa gaaraan. Gabadha wax nuujinaysa waxay leedahay ayadana haddaad nuujiso, haddii oo soonka aad daa'into ama canuga naas la-aan kaaga dhacdaa. Haddii ilmahooda ay u baqayaan, waxaa laleeyahay waxaa laga rabaa qado iyo fidyo ayaa laga rabaa. Ama Ibn Cabaas isaga wuxuu leeyahay marba haddii gabadha oo ee dhasho, asoo daliishanaya xadiidkan oo ah ina Allaha tacaala wadaca can almusaafiri sawm shatra asalaa wa can alxaamili walmurdici asawm. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka safar ku jiro soonka wuu ka dejiyey, wuu soo qadeynayaa.
Salaadana kala bar ayuu u dhaafay. Gabadha uurka leh iyo gabadha wax nuujinaysana ayagana soonka waa laga daayay, way soo qadeynayaan. Wuxuu leeyahay marka Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay aayaddan oo ah wacala aladiina yutiiquuna, isaga wuxuu yidhi horaan usoo marnay, dadka waayeelada ah ayaa loogu talagalay. Marka wuxuu leeyahay Ibn Cabaas isaga haddii gabadha ee uurka oo iyadoo leh ee soonka ka tagto, keliya ha soo qadeyso. Marna wuxuu leeyahay yani waxba lagama rababa haddiiba soonka uur uga tegey, waxba lagama rabo. Haddii iyadoo nuujinayso wax uga tegayna, waxba lagama rabo ayuu leeyahay. Laakiin waxaan sameynaynaa anaga, maadaama aan ku socno madhabkeena Shaaficiga ah, gabadha waxaan leenahay soo qadayso, qado keliya laga rabaa. Kafaaratu lifdaari fi Ramadaan, Ramadaan kafaaradeedii, kafaaraa jirto. Kafaarada micnaha waxaa laga wadaa qofkan wuu soo soomay, qado iyo kafaaro laga rabaa. Kafaarada marka micnaheedii iyo intay tahayba xalqadeena ama qaybteena dambaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.